Dhaqdhaqaaqyada ka dhankaa Somaliland ee ka taagan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa u muuqda inay faraha kasii baxayaan, islamarkaana ay jiraan dhinacyo sheeye oo si toosa uga qayb qaadanayo in guud ahaanba Somaliland laga saaro deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha Gadabuursi. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale kacdoonnada culus ee laga abaabulayo gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ka dhan ah qarannimada Somaliland iyo sidoo kale ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'il. Maxaa ka dhexeeya dhaqdhaqaaqyada ka socda Boorama iyo sidoo kale safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Jabuuti? Maxayse yihiin xogaha uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudibadda Somaliland oo sheegay in Soomaaliya ay kacdoon ka abaabulayso gobolka Awdal, kaasi oo la doonayo in looga takhaluso ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa qayb ka noqon doona warbixinteennan, balse daawada, inta aanan gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana lagdhe, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbinno. Aynu ku horraynay, waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dibadbaxyada ay dadka reer Boorama uga soo horjeedaan ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo sidoo kale in aysan ku qanacsanayn in maamulka Somaliland uu kasii taliyo deegaanadooda. Gudaha magaalada Boorama waxaa laga dareemaya guux iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan qaar ka mid a dhallinyarada iyo sidoo kale waxgaradka Boorama, kuwaas oo si weyn u diidan markaasi ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo sidoo kale in ay kasoo horjeedaan in deegaanadooda uu ka taliyo maamulka hogaamiyo madaxweyne Ciro. Tabasho xooggan ayay ka qabaan qaar ka mid a dhallinyarada Boorama maamulka Somaliland, waxaana tabashadani ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Boorama aan looga dabaaldegin markaasi ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'il, oo inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland looga dabaaldegay. Magaalada Boorama loogama dabaaldegin si lamida Burco, Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, halkaas oo shacabweynaha iyo sidoo kale dhammaan dadka kala duwan ay u dabaaldegayeen ictiraafka Somaliland ay markaasi ka heshay Israa'iil. Qaar ka mid a dhallinyarada Boorama ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana aanan ogolaa doonin in deegaanadooda looga dabaaldego ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'il, iyagoona u sababeeyey in dhiiggii walaalahooda uu qoyan yahay weli, islamarkaana aysan jirin wax garaabitaan oo ay ka bixisay maamulka Somaliland ee hogaamiya madaxweyne Ciro. Sidoo kalena uu jiro tuhumo xoogan iyo kalsooni darro kala dhex taalla beelaha Gadabuursi iyo maamulka Somaliland oo ku aadan dhinaca awood qaybsiga iyo sidoo kale tabasho ay ka qabaan maamulka Somaliland. Gudaha magaalada Boorama dhanka kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno taabacsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, halkaas oo lagu daminayo in dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhaan isla markaana isku bedelaan dagaallo toosa oo lala galo ciidanka Somaliland. Dhalinyaro fara badan ayaa isugu soo baxday magaalada Boorama xalayto, iyagoona dhigayay dibadbaxyo culus, waxaana la sheegayaa in maamulka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan odayaal dhaqan oo ka yimid dhinaca Somaliland ay ku mashquulsan yihiin sidii loo deji lahaa dhallinyaradaasi, islamarkaana xiisadda halkaasi loogu ekayn lahaa si aysan isugu bedelin dibadbaxyo culus oo la mida kuwii horey u dhacay, islamarkaana ay ka dhashaan dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale shaqaaqada kasoo cusboonaatay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana looga soo horjeeday maamulka Somaliland, ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay isdejiyaan, isagoona markaasi sheegay in wax kastoo Somaliland ay ka tabanayaan ay ka wada hadli doonaan. Ugaaska ayaa xusay in dhallinyarada uu doonayo inuu kulan gaara la qaato, islamarkaana la doonayo in la dhammeeyo khilaafka iyo tabasho kasta oo ay qabaan, si midaysanna ay u wajahayaan wax kasta oo dadka reer Boorama ka maqan, islamarkaana uga maqan dhinaca maamulka Somaliland. Si kastaba hatee, waxaa sii kordhaya tabashada laga qabo maamulka Somaliland, gaar ahaana ay qabaan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise ee degta galbeedka gobolada Somaliland. Dhinaca kale arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda feder dhinaca kale arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo Dhinaca kale arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo maamulka Somaliland uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay dib usoo cusboonaysiinayso dhaqdhaqaaqyo ay doonayso in maamulka madax bannaan Somaliland looga sameeyo deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Sel ee galbeedka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka dhankaa Somaliland ee kasoo cusboonaaday gobolkiisa, waxuuna markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ku eedeeyey inay doonayaan in markaasi ay ka geystaan gobolka Awdal dhibaato ay ku hayaan shacabka halkaasi ku nool. Waxa uu markaasi toosa u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin joogto ah ku hayso markaasi deegaanada gobolka Awdal ay degto beesha Gadabuursi, iyadoona doonaysa in maamulka ka madax bannaan Somaliland halkaasi laga dhiso. Waxa uu markaasi sheegay in xubnaha u dhashay beesha Gadabuursi ee ka tirsan Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku horkacayaan dowladda Soomaaliya oo la doonayo in maamul looga dhiso markaasi gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland.
Eedaynta Somaliland waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda hore loo shaacin ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas uu kala kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida lagu daabacay Villa Soomaaliya Jabuuti ka dalbaday inay qayb ka qaadato taageero culus oo markaasi lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya, loogana hortegayo in Somaliland aqoonsigeeda uu ku soo biiro dalal kale, islamarkaana laga hortago in ictiraafka Somaliland uu sii ballaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ee uu soo dhacay wacaalka sheegaya in Benjamin Netanyahu uu aqoonsaday Somaliland, qofkii ugu horreeyay oo qadka taleefonka kula hadlay uu noqday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halkaas oo ay ka dhaxayso saaxiibtinimo weyn. Waxaana la xasuustaa sidii Jabuuti Soomaaliya ay u garab istaagtay markii uu dhacay heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ee horraantii 2024. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa saameyn xoogan ku leh dhinaca Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka, halkaas oo ay degaan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Waxaana markaasi la aaminsan yahay in nidaamka halkaasi laga dhisayo iyo maamulka cusub ee laga yeegleelayo galbeedka Somaliland ay Jabuuti qayb weyn ka qaadan karto. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa qaadi kara tallaabooyin culus oo markaasi ay ku heshiisiinayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo ay xurguf xoogani ka dhaxayso, islamarkaana dagaalo kala duwan ay dhowaan dhex mareen. Waxaana haddii ay Villa Soomaaliya ku guulaysato in beelahaasi ay heshiisiso, ay kasban kartaa quluubta beelaha Gadabuursi ee ka gadoodsa Somaliland, waxaana halkaasi laga dhisi karaa maamulka madax bannaan Somaliland si lamida Laascanood. Soomaaliya haddii ay ku guulaysato in gobollada galbeedka Somaliland ay ka jarto inta kale ee Somaliland, Somaliland waxay u muuqataa inuu meel cidlaa ku soo dhacayo qorshihii in ka badan 34 sano ay ku raadinaysay ictiraaf caalami ah. Si kastaba haatee, dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sokow dagaalka diblomaasiyadeed ee ku wajahday ictiraafka Somaliland, waxay qaadaysaa tallaabooyin kale oo dheeraada oo markaasi ku aadan gudaha Somaliland iyo sidii loo kala furfuri lahaa beelaha dega Somaliland, si markaasi Somaliland aysan u helin gobollo dhammaystiran oo ay ku hesho ictiraaf caalami ah. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa qoraysa in Somaliland aysan ka wada telin deegaanada Israa'iil oo aqoonsatay, islamarkaana qariirada Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland aysan ka telin, iyadoona sidoo kale xustay in gobollada Sool iyo Sanaag ay daacad u yihiin markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay jiraan beelaha Gadabuursi oo ay magacowday iyo sidoo kale Awdal, ayna sheegtay markaasi in aysan maamulka Somaliland taageero saas u sii haynin. Waxaa muuqata in Somaliland hadda dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso duulaan juquraafiyadeed oo looga goynayo gobollo fara badan, iyadoona tallaabooyinkan ay qayb ka noqon karaan sidii looga hortegi lahaa in ictiraafka Somaliland uu sii ballaadho. Villa Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Jabuuti ayaa qaadaysa tallaabooyin kasta oo suurtagala oo lagu hor istaagi karo ictiraafka Somaliland, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti ka dalbaday inay si deg dega ugu garab istaagto qorshihiisa Somaliland ku aadan ee lagu qaadayo dagaal diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid gudaha oo lagu faragelinayo deegaanada Somaliland, laguna kala jarayo gobollada kala duwan ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday dagaal diblomaasiyadeed tan iyo markii Israa'iil Jimcihii lasoo dhaafay iyo Somaliland oo aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Villa Soomaaliya ayaa dadaalkeeda koowaad markaasi ka dalbatay dalalka caalamka intooda badan inay cambaareeyaan, waxaana sidoo kale jira dagaal kale oo barbar socda oo mid gudaha, kaasi oo la aaminsan yahay inuu ka khasaare badnaa karo markaasi dagaalka dibadda ee diblomaasiyadeed.